Maxamed Shariif, kusoo dhawow waraysiga tartanka agaasimaha TV-ga Wanaag. Waxaan ku weydiinayaa su-aasha u horeysa: haddii aad ku guulaysato booskan, maxaad kusoo kordhin lahay TV-ga?
Haddii aan ku guulaysto jagadan, waxaan xoogga saari doonaa inaan shaqaalaha faro inay laba jibbaaraan shaqadooda. Sidoo kaleeto waxaan xoogga saari doonaa imaanshiyaha waqtiga shaqada. Sidoo kale waxaan ka hortegi doonaa wax kasta oo caqabad u keeni kara horumarka TV-ga.
Okay, ma jirtaa caqabad shaqo oo aad adiga xalisay intaa shaqaynaysay?
Ma jirin caqabado badan. Waxaa kaliya jirtay gabar ka mid ahayd shaqaalaha TV aan tifatira ka ah. Gabadhaasi marka hore way dadaal badneyd. Markii dambe waxay bilowday inay shaqada ka maqnaato fasax la'aan. Maalmo kadib haddana waxaan arkay iyadoo xafiiska shaqada ku oynaysa. Arrintaas iyadaa dhowr jeeraa ku canaantay. Markii dambe shaqada ka saaray oo waa ceeriyey. 2 maalin kadib waxaa la ii sheegay inay isdishay. Gabar malakul mowt waday ahayd.
Mudan Maxamed Shariif, waa mahadsan tahay. Waraysan halkan uu ku egyahay. Haddii aad ku guulaysato jagadan, waan kula soo xiriiri doonaa insha Allah.
Mahadsanid.